Calankiisina waa kana. Welcome to Malaysia. Ah, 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 ah. Saami, orod, ku orod yaa ku orod. Eh, haboon oo ku ordeele. Eh. Anaa kana ugeline wala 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 bashaala maanta welina ma soo degino kana, guys. Reer Somaliland xaggay joogaan. Yeah.
Serupta bay serupta Team 27 kulli ma rabta. Serupta bay serupta Team 27 kulli ma rabta. Serupta bay serupta Jini ma nagu daaran rabta. Serupta bay serupta Jini ma nagu daaran rabta. Jini ma nagu daaran rabta. Jini ma nagu daaran rabta. Ha oh si Big butt, big butt, big butt.
Reer Xamar waxay ku xun yihiin hadal kasta meel uu dhaa qosol oo noqonaya.
Oh my God, we imaade mama u kasaate.
Hadda koraa tegeynaa, socod wanaagsan. Waxaanoo dad ah soo dhaweynta soo gaareen, fiiri.
Meelaa loo wadaa saaxiib leeyahay geyn maayo way way layla noqon maayo fiicnaydiyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maanta halka waxaan u joognaa soo dhaweynta fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo Maleeshiya naga qayb geli doona xafladda dabaaldega 8-ka May iyo sidoo kalena ciidda saaran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan inta qof ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta fanaankeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku u daalan yahay, waqti badan ka cun mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaanu shaacino
Ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkeeda u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maama ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaaba tijaabadeeda meeshaan. Nilgeeni agtayda marmarin haye. Waa kaa, taa waxay caddeen u tahay celebrity legend, fanaankeena weyn Maxamed Maame, inuu magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya yimid. Maamaa yimid Maleeshiya, marti aad u fara badan oo maamuus badan, mudanayaal iyo marwe isugu jirana haye way marxabeeyeen. Maxaa dhiman? Sacabkaa loogu dhuftay. Marka koowaad maanu halkaan imaanayo, dhowr jeer horoo yimid. Waa mininkaa waa dhaha haddii aan sambuus gaagtiisa waaya. Waa mahadsantihiin gabdhaha.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhammaanteen maanta halkan isugu nimiday inaynu soo dhaweyno fanaankeena weyn Maxamed Maame oo inagala soo qayb gelaya xafladda 18 May.
Oo dhici doonta 7da bisha, maalinka ciidda, insha Allahu tacaala. Markaa dadweynaha ku dhaqan Kuala Lumpur iyo hareeraheedaba waxaan ogeysiinaa, insha Allahu, habeenka ciidda inay nagala soo qayb galaan. Dee fanaankiina wuu idiin joogaa, waa laydin shirayaa, ayay ka soo qayb gala, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaa.
Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay.
Ay, waa isku wareejiya walaa saamiyaha joogto gobolka aqoonta ka soo jeeda, wallahi saasaa lagugu durdurinaa war haddii kale.
Maasha Allah, walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Koley beri nikaa waan fahamtay. Beesha oo sankuskankana la socdo.
Saamiyo dheeg, Saamiyo.
Okay, aniguna waxaan leeyahay sidoo kale xidigayaga, xidiga reer Somaliland, walaalkay Maxamed Maame, soo dhawow. Inaan ku aragno aragtidaada farxad inoo tahay. Maantana waxaan xaafadeen ugu soo baxnay intaa usoo taagin aan usoo taagnayn soo dhaweynta walaalkeena. Magaaladana waa magaaladaadii, annagaa kuu joogno, waad ku laandheerayn doontaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Wax badanna isku kala dhiman yihiin, waa kaas.
Wuu doobin doonaa soo ma?
Ahey.
Waayahay. The building.
Okay, Maxamed Maame, soo dhawow waa ku leeyahay 1001 jeer. Magaalada magaaladaadii waaye, si Saamiyi kuu sheegtay. Soo dhawow waa ku leeyahay, waa ku faraxsanahay aragtidaada. So waxaa ku leeyahay fanaanka fanaaniinta eryaday, soo dhawow waa ku leeyahay.
Fanaaniinta soo socda xataa waa eryin doontaa.
Iga badan, iga badan, iga badan.
Intuu jiray baan
Hargeysa of London waa ka fanaanka. Waxaan ka dalbanayaa intuun hadal aadinba in codkiisa bilaa muusig uu noogu bilaabo heesta. Waa la heesta jecel yahay ninkaas sidaa maanta oo lagu haya saxaaba ku
Horta waad iga khajilsiiseen kuwa dhaha. Aad horta waad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Iyo anu siirun khajir baan aho, anu mikrofoonka mara si fiicanna ma garanay, laakiin intaan kamarad ka maqanahay waan buuq badanahay. Kamaradda ma soo ag istaagay, ma hadlay aqaan inaan mikrofoon qabsado.
Kaamirada kugu bilaabeen, aanu kugu dhameehaynaa dhib ma.
Igu soo qarxa dad wanaagaaga suuryada sifa noqon maayo
That's my boy, Maxamed Maame.
Saaxiibayaal, baa mahadsantihiin. Waxaan xoog mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba ugu mahadnaqaya hablaha. Aad baa u mahadsantihiin moono sida karaamaysan ee danihiina aad igu soo baadiseen. Waa idiin qabaa gobna sabaad tihiin. Raggaan usoo noqonayna idinku de mar walba way wada joognaa waa inoo yar magaalada iyo intaa waraska hoosteeda.
Waayahay, waxaa intaan mikrofoonka wareejin ama aan soo xirin ama guddoomiyaha aan ku wareejin, waxaan shaacinaynaa 18 May, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, maalinkeeda, maalinkii ciidda, isla habeenka adoo subaxdii ciiday habeenkiina lagu ciidsiinaa. Maxamed Maama joogo, lagu kala kicina insha Allah. Ha maqnaanina, soo wada dhowaada.
Weynta fanaankeenna waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku daalan yahay, waqti badan ka cun mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaanu shaacino, aan tusno insha Allah in xafladeenu ay tahay habeenka ciidda 7da Juun. Kolley waxaan kusoo koobiya hadalka. Kolley aad baa loo dhiidiyaaye, amba dharagastarha lasoo qaato amba tushgaada loo soo barsado.
Waayahay, inta aad halkan ka arkaysaan waxaa ka badan inta kaamirada gadaashiisa joogto oo ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkii u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maama ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaabaa tijaabadeeda meeshaan? Wilgeeni naftayda marmarin.